War degdega. Ceebtii iyo fadeexaddii ugu weyneed ayaa mar kale ku dhacday qarankeenna ka gadaal markii 2024-kii markii ciidankii Axmed Madoobe oo Raas Gabooni ku weeraray ay Kenya u galeen, isla maantana ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo ka cararaya ciidamo kale ee Soomaaliyeed ayaa doonaya inay u galaan Etoobiya oo ay isku dhiibaan, ayagoona isku aamini waayey inay isku dhiibaan ciidamo kale oo Soomaaliyeed walaalahooda kuna dad iyo deegaana. Ciidankii maalmo ka hor ka baxay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ilaa iyo shalana la sheegay in laga hortaagnaay ama loo diiday inay ka gudbaan Luuqganaale oo ah gobolka Gedo, ayaa maanta waxa ay tageen meel duleedka ka ah degmada Doolow, ayagoona ka soo galay xadka Etoobiya ka gadaal markii xalay la sheegay in halkaasi loo fasaxay inay maraan. Ciidamadan ayaana halkaasi gaaray, waxa ayna sheegeen inay doonayaan inay hadda ay tagaan Doolow, kadibna haddii dowladda Soomaaliya ay cadaadis xoogan ay saarto, maadaama ciidamadii shalay ka hor istaagay Luuq ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, ay doonayaan inay isku dhiibaan dowladda Etoobiya, sidoo kalena ay ka tallaabaan xadka.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka degmada Luuq oo ku sugan halkan. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday halkan, foosha xumeed oo la siyaasadeeyey. Runtii waxay ahayd arrintaas arrin aad aan ugu xunnahay, wax ku talagal ahaa ama degmada lagu soo xumeynayey ama beesha degan lagu soo xumeynayay ayay ahayd. Runtii raggan rag Soomaaliyeed oo deegaankoodii ka soo barakacay oo nabadgelyo doon ah, nabadgelyo ku socday ahaayeen. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagnay inay si nabadgelyo ah degmadan ay ku soo galaan kuna soo maraan.
Ciidamadan oo wata hubka, gaadiid iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan, saraakiisha hogaaminaysa ayaana warbaahinta waxa ay kula hadleen tuulo duleedka ka ah degmada Dolow ee gobolka Gedo. Sida ay sheegeen saraakiishan, ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in deegaankoodii ay si nabada ay ku joogi waayeen, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay carqaladaysay. Waxa ayna sheegeen inay rabeen ayaga inay ku sugnaadaan saldhigyadoodii ku yaalay deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay, balse waxay sheegeen inay heleen xogta weerar xoog leh oo la doonayo in hubkooda iyo sidoo kale gaadiidkooda gacanta lagu dhigo, ayagana sidoo kale xabsiga loo taxaabo. Waxa ayna sheegeen inay doonayaan inay halkaasi ama Doolow inay xilligan ay kusii sugnaadaan, balse dowladda Soomaaliya ayay weli waxa ay sheegeen inay cabsi weyn ay ka muujinayaan. Fadeexad iyo sidoo kale ceeb weyn ayaana lagu tilmaamay in ciidamo Soomaaliyeed oo ka cararaya ciidamo kale oo Soomaaliyeed ay hadda doonayaan inay isku dhiibaan shisheeye, oo weliba mid ka mid a dalalka ugu cadowsan ee u neceb Soomaaliya, sidoo kalena diidan horumarkeeda iyo in ay lugaheeda ay ku istaagto. 2024-kii bishii Disembar dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo xoog leh waxa ay ku daabushay deegaanka Raasgabooni, halkaasna waxaa ugu dambeyntii ciidankaasi kusoo weeraray Axmed Madoobe, iyadoona ciidankii badankood ay xadka ay ka tillaabeen oo ay galeen Kenya, halkaasna ayay isku dhiibeen ciidankaas iyo sidoo kale hubka ay wateen. Midaas ayaana waxa ay noqotay fadeexad weyn oo ku dhacday ciidanka qaranka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta ayaa mar kale waxaa la arki doonaa ciidamo Soomaaliyeed ama sidaas saasaantu ay tahay inay isku dhiibayo ama u gacangelaya hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ay wateenna u dhiibaya ama u gacangelinaya dowladda Etoobiya. Ciidankan waxa ay ka amar qaadanayeen ama waa ciidan taabacsanaay hogaamiyihii xukunka laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Habeeno ka hor ayay ka baxeen Awdiinle, shalay ayay waxa ay rabeen inay tagaan degmada Luuqganaale ee gobolka Gedo, balse halkaas inay ka tallaabaan ayay u diideen ciidamo dowladda Soomaaliya ka amar qaata iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya ee degmada Luuq ku sugnaa. Xalay ayaana loo fasaxay inay halkaasi ay ka tillaabaan, iyadoona markii dambe odayaasha dadka deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka degmada Luuq ay waanwaan ay galeen. Shir jira idu maanta halkaasi ku qabteenna ay sheegeen in arrintaasi raaligelin weyn ay ka bixinayaan. Ciidankan waxa ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid tiradooda lagu sheegay in ilaa iyo 15 gaadiida ay gaarayaan. Si weyn ayaana maanta waxaa loogu soo dhaweeyey tuulo duleedka ka ah degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen in maalmaha soo socdaan xaduudda ay ka tallaabi doonaan. Ciidankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa markii ay tageen Baydhabo waxa ay damceen in ay waanwaan ama wadahadal ay la galaan, waxaana lagu qanciyey maalmo uun kadib inay dib lagu soo celiyay magaalada Baydhabo, balse waxa ay sheegeen in markii dambe aysan arrintaa aysan u dul qaadan doonin. Waxayna dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in doorasho booba oo hal dhinaca ay ka wadaan magaalada Baydhabo.
Sidoo kale saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay dul hor istaagi doonaan oo aysan aqbali doonin in Xasan Sheekh Maxamuud oo sidii uu doono oo ka yeelo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay dagaalami doonaan. Markii xogtaasi la helay, hadalkaana ay sheegeen kuna sugnaayeen Awdiinle, ayaa ciidanka dowladdu waxa ay go'aansadeen in ciidankan iyo sidoo kale hubkoodaba aan waan waan lagu soo xerogeli karin, sidoo kalena dagaal toosa lagu qaado, ayagoona markii dambe halkaas iskaga baxsaday galana haatan xuduudda dalka Etoobiya. Ila daawo saraakiishii halkaasi markii ay gaareen warbaahinta kula hadla.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka degmada Luuq oo ku sugan halkan. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday halkan, foosha xumeed oo la siyaasadeeyey. Runtii waxay ahayd arrintaas arrin aad aan ugu xunnahay, wax ku talagal ahaa ama degmada lagu suurad xumeynayey ama beesha degan lagu suurad xumeynayay ayay ahayd. Runtii raggan rag Soomaaliyeed oo deegaankoodii ka soo barakacay oo nabadgelyo doon ah, nabadgelyo ku socday ahaayeen. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagnay inay si nabadgelyo ah degmadan ay ku soo galaan kuna soo maraan. Arrintaas waa la siyaasaday, waana ka xunnahay. Waxaa siyaasaday ragga shalayba ay ka soo qaxeen dowladda ahaa iyo halkaana mataqaanaa rag adeegsaday. Arrintaas ayaana lagu celiyey. Waxaan marka shirka innaga jaraa'id uu daaran yahay arrintaas deegaanka iyo bulshada degan iyo qabiilka degan intaba lagu suurad xumaynaya inaysan sax ahayn, raallina aanan ka ahayn, apologize ama raaligelinna aanan ka bixinayno. Waayo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan way isku dhex nool yihiin, shacab ahaan iyo ganacsi ahaan iyo bulsho ahaan way isku dhex jiraan. Degmada Luuq cid gaar ahoon ka leenna ma jirto. Haddii aan mataqaanaa arrintaas qabiilka ama deegaanka lagu suurad xumaynayo, cidda suurad xumaynaysana dee waa cidda maanta sheeganaysa dowladda federaalka. Runtii ama Baydhabo ha joogto ama gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq, degmada Beled Xaawo ha ku sugnaadeena, dadkaas wey dadka falalkaas ka dambeeyo. Waxaan marka cod dheer aan ku sheegaynaa in haddii aan nahay beesha Xasan Gaashareed ama dhaqankeedii, arrintaas inaanan shaqo ku lahayn oo cid maanta Soomaaliyeed aan deegaanka aan ka xigsanayn ama aan qoqobayno ama aanu leenahay mataqaanaa ee deegaankan ma lihidiin ama ma mari kartaan ama mataqaanaa qol aad magan ugu tihiin aan leenahay ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka barnaamijkan waa barnaamijka siyaasadeed oo foosha xumaa Soomaaliya ka dhex taagnaa, ama maamul goboleed ha ka socdo ama federaal ha ka socdo, isceyrsigaas ayay wax ku dhaceen. Haddii aan nahay bulshada dhaqanka degmada Luuq, arrintaas beri baan ka nahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaan halkan ka raalli garanaynaa, ubarjeesna aan ka siinaynaa beesha Digil iyo Mirif 9 iyo 8, gaar ahaan beesha Xaryan, walaalaha aan nahay, dariska aan nahay, xumaan ayna dhex oolin. Shaqaaqada shalay meeshaan ka dhacday, dadkii soo qaxay abti iyo eysin, arrintaas waan ka xunnahay, raalli kama aanan ahayn. Shacab baan nahay, qolaan nahay, waa la siyaasaday arrintaas, waan ka xunnahay, siyaasad baa gashay. Annaga waxaan raalli ka ahaynay nimankaas walaalahaana ah nagu soo qaxay, Shabaab soo dhex maray, dowlado badan soo dhex maray, laysaan soo dhex maray, macallin weyne soo dhex maray, inay annagana na dhex maraan saasaan rabnay. Walaalayaalow, arrintaas waa la siyaasadeey, waa ka xunnahay. Dowladda federaalka ah iyo xarada UK rag jooga oon hadda hebel iyo hebel dhehaynin baa arrintaas amar ka dhiibay. Rag dhallinyaro ah ayaga ay xukumaan dowladda ka mid ah meeshaan jooga baa laga adeejiyey. Inuu dhib naga dhexdhacan ka baqnay, waa ka war helnay, inaan gudbinaan isku daynay. Oday iyo aysan, wiil iyo gabar, aqoon-yahan, nin walba qol ahaan baan damacnay inaan arrintaas ku meel marin. Waa noo masaamixi weydi, waa la siyaaseeyey. Saad ugu xuntihiinaan ugu xunnahay. Cod dheer waxaan ku raalligelinaynaa beesha aan carabka ku dhufanno walaalaha
Salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka jaraa'id ee meeshaan saaka degmada Luuq aan u fadhino odayaasha dhaqanka guud ahaan, waxa ay ka xun yihiin wixii shalay meeshaan shaqaaqadii ka dhacday, ay ka xun yihiin beesha Sade meel kastoo ay dhaqankooda joogaan ama siyaasadba ay u joogaan, ay ka xun yihiin wixii shalay ka dhacay. Godob ahaana beesha Xasan Gaashareedla oo shalay dhacdadii foosha xumayd oo meeshaan rag iska qax ahoo islaam ahoo ehel ahoo deris nahay, walaalo nahay, istaag hor istaagga ku dhacay baan aad ugu xumaanay. Markii annaga sababtaas maanan lahayn inay maraan baan in badan ka shaqaynay, waa isku dhabarjibinnay, mayna dhicin in arrintanada la qaata. Arrinta waa la siyaasadeey.
Arrimo kale oo haddii la yidhaahdaa awalba hore dalka ugu jiro la og yahay, oo haddii la yidhaahdaa ay xarada UK ciidan saraakiil iyo dad jooga ay ka mid yihiin iyo ciidan ayaga ay xukumaan oo meeshaan jooga baa naga korshaxay. Talooyin ayaga ay isdhaafsadeen awgeed markii annaga nagala dul adeegtay, nimankii ayaga ahaana in lagu celiya ay go'aansadeen. Annaga maadaamaan dhaqanna nahay, shacabna nahay, inaa meeshaas burbur ka imaada, annaga aan isku dhacna, dhibaatayna dhex marta, annaga iyo ciidamada iyadeed aan isku dhacna, dhib uuna dhex mara, waa iskaga xishoonnay. Toodii unbayna noqotay, annaga taanadii way meel mari weyday. Waxaana laba xerag haddii laisla qabsada qolada loo daya ha noqon baa la yidhi. Mar hadduu dhib naga dhex dhacay oon isku muruxnay, waxaan markii dambe garannay inaan iska dhaafno inta annaga ay dhib xun uu naga dhex dhici lahaa, inay cidda ree adeerkana Xaryan iyo Digil iyo Mirif wixii raggi ayaga shalay qabsaday go'aan qabiile inuusan ahayn, go'aan siyaasadeed inuu ahaa, arrimo wadano kale laga leeyahay in loo maleegay, muraajaca annaga naga baxsan ee lagu xumaynaya degmada iyo dadkan Sade iyo Xasan Gaashirood lagu xumaynaya in laga shaqeeyey, dad siyaasiyiina ay ka shaqeeyeen, dad saraakiil ay ka shaqeeyeen. Intaas ayaan ummadda islaamka dal iyo dibad ogeysiinaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oy joogaan, cidda magacayga taqaani, inta muuqayga taqaanaba. Waxaan rabaa, walaalayaal, shirkan jaraa'ida aan u fadhino, meesha aan fadhino waa degmada Luuq. Waxaa hadlaya waa odayaasha beelaha Xasan Gaashireedle ee ka mid beelaha Sade Mariixaan. Waxaan ka hadlaynaa oon aad ugu xunnahay oon apologize ka bixinaynaa oon raaligelin ka bixinaynaa walaalihii soo qaxay ee ree Haryan ee shalay soo gaaray degmada Luuq duleedkeeda ee damacsanaa inay maraan degmada buundada inay maraan, ay noo suurogeli weyday inaan buundadaas marino arrimo jira awgood. Arrinkaasaa waxaan ka bixinaynaa apologize iyo raaligelin. Raaligelintaas guud ahaan waxaan siinaynaa walaalaheen Digil iyo Midhif 8 9, gaar ahaan waxaan siinaynaa walaalaheen beesha Haryan ee ay naga dhexaysay saaxiibtinimo gaara, abaalyo geesa, xididii xigaalo aan aheennay, wax dhibaato weli ayna dhex marin, wax ay naga filanayninna ay ka imaadeen degmada aan joogno shalay. Walaalayaal, waxaan halkaan idinkaga caddaynaynaa dhibka shalay idin gaari aad baan ugu xunnahay. Waxaan raalli ka nahay ma aha. Waxa idinku dhacay waa nagu wada dhaceen. Annagoo ah beesha dhaqankeedii waxaan isku daynay markaan warkiina helnay inaan buundada si nabadqab idinku marino. Arrimo siyaasadeedaana soo galay. Waxaa dhacday inaan kala safanno annagii iyo ciidamo ay dowladda leedahay. Sidii haddii ay wax u dhaceen, waxaan ka baqnay marka in aan soo mara idin dhahan inay dhibaato dhexdeenna, adinkoona dhex socda, annagaan dhibaato isku ridno, adinkaasuu dhib idinku gaaro. Sidaa awgeed, walaalayaalow, annagoo weliba wax ku xun oo dagaal iyo xarba iyo Ilaah hadduu kuuraya howlo kala wadna yaan helnay inaad wareegteen ood xagga marteen. Waxaan rabnaa marka oo hadda u soo fadhiisanay baraha bulshada oon idiin sheegaynaa, walaalayaalow, ciidamada meeshaan socday ee ahaa ciidamada qabiil ee Ilaah hadduu kuuraya qaxa ahaa ee ay dhibaatada waday ee aan buundada marini waynay, arrinkaas waa dhib annagana nagu dhacay, Ilaah hadduu kuuraya adinkana idinku dhacay, annaguna naga dhacay. Waxaan walaalayaalow marka idinka codsanaynaa, haddee degmadii annagaa joognay, qabiil ahaan baa noola tiirinaa, qabiilaa noola sheegayaa. Howshaas waxay u dhacday qaab siyaasadeed, uma dhicin qaab qabiil. Mariixaan shaqo kuma le, Xasan Gaashireedle shaqo kuma le. Waxaa hawshaas shaqo ku yeeshay madax dowladda federaalka ay leedahay iyo ciidamo inta joogay soo adeegsadeen. Marka walaalayaal, waxaan idin caddaynaynaa waxa samacii basar kuma lihin, raallina kama nihin. Inaad raaligelintaas naga qaadataan aan idinka codsanaynaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah waa kafaa. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sida odayaasha iga horreybay ay uga hadleen arrintii foosha xumeed oo shalayto dhacday. Haddee state isnaabaa la burburiyey, cidda burburisana dee waa dowladda federaalka, waa isla wada ognahay. Dad qaxaaya oo rabay inay buundadan Luuq ay maraan baa buundadii laga celiyey. Waxaana ka dambeeyey nimankii shalay Koonfur Galbeed soo burburiyey. Ayaga mataqaana waxa dee ciidamadooda meel walbay joogaan. Waxaa amar laga bixiyey UK, UK-na halkan bay amar soo siisay, rag saraakiil iyo ciidamo u joogay baa amar la soo siiyey. Arrinta marka qaabkaasi ku dhacday.
Waxaan marka annaga haddaan nahay odayaashii guurtiga ee beelaha Xasan Gaashareelle aan apologize ka bixinaynaa arrintaas foosha xuna ee dhacday ee hadda odayaashii ay ka hadleen. Shacabka Xasan Gaashareelle dal iyo dibadba arrintaas aad bay ugu xun yihiin. Hadday dhaqan tahay, rag iyo haweenba waa laga xun yahay, aad baan ugu xunnahay. Dad marka dowladda federaalka la shaqeeya ama mataqaanaa ka tirsan baa shaqaaqadan sameeyey, aad baan ugu xunnahay. Waxaan apologize marka siinaynaa beesha Xaryan, walaalahan Xaryan. Annaga wax dhiboo naga dhexeeya male. Dadkii qaxahay waan ka xunnahay in laga joojiyey buundadii ay mari lahaayeen. Arrintaas marka runtii waxaan rabnaa inaan aad aan cudurdaar ugu bixinno. Haddaan aamusno oo hadda aanan adeecadda ka hadlin, waxaa noola arki lahaa dhammaantana inaan waxaas aan isla wadanno. Ma wadanno. Anigu hadda waxaan nahay guddoomiyaha guurtiga beelaha Xasan Gaashareelle ee gobolka Gedo iyo Marixaanba waa matalahayaa, Waas Cabdishiid baa nahay. Arrintaas aad baan ugu xunnahay. Dhacdadaasna mar dambe waxaan rajaynaynaa inayna nagu soo noqonin oo xiriirka si fiican loo hagaajin doono. Ciddii haddii dhibkaas ka dambaysana, insha Allah dhaliisheeda la siin doono. Intaasuu warkii iga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.